Almas'alatu alcaashira, masalada 10aad waxa weeye ashacbu soomaali, shacabka Soomaalida halaba caleyhi shirku, shirkigii baa ka qaalib noqday. Shirkigii oo ictiqaadiga ahaana waa jiraa weli, duruq dhan oo wadaada ah oo weli wadaadadii taqliidka ahayd oo la raacsanaan jiray weligeed baa dadka u wadaa, oo qubuurihii in lagu cukuufo oo la baryo iyo waxaasoo dhan weli waa jiraan, inkastoo sidii waayadii hore ayan ahayn. Dhankii kaleo cilmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda iyo qawaaniinta wadciga ahaydna waaba camiima, waddanka o dhan baa lagu xukumaya, magaalo walbaa lagu xukumaya. Marka waxaa la ohan karaa shacabka Soomaalida waxaa ka qaalib noqday shirki, waa la ohan karaa, weliba shirkul akbar weye, maaha midka yaraa. Aliqraar walictiraaf, taas way ictiraafsan yihiin marka wadaadada. Jaa waxaa ku yimid fi risaalatihim hadallo laga fahmaayey inay ictiraafsan yihiin in shirkigu qaalib noqday oo shirkigiis shaqaynayo. Waxay yidhaahdeen jamaacadooda iyagoo ka hadlaya: wahiya jamaacatun dacwiya, waa jamaaco dacwo u taagan, dadka inay xaqa ugu yeerto u taagan. Qaamad waxay u istaagtay min ajli dacwati tawxiid, dacwada tawxiidkii u istaagtay, wa nashri alcaqiida, caqiidada in la faafiyo u istaagtay, wa sunnati, iyo sunnadii nebiga in la faafiyo, liistinaafi, si markaa loo bilaabo xayaa islaamiya shaamila, nolol islaamiya oo dhammaystiran si loo bilaabo, oo arrin walba oo meel walba islaamka u gaaro maanta. Wa tantahiju, waxay waddo ka dhiganaysaa hadihi aljamaacatu litaxqiiqi dalika, xaqiijinta arrintaas oo islaamka faafintiisa ah, almanhaj salafi, manhajkii salafiga ahaa bay ka dhiganaysaa, fi lcilmi, oo diintii xagga cilmiga, walcamali, iyo xagga cilmiga ku dhaqankiisa, wadacwati ila Allahi, iyo Allah subxana wa tacaala oo dadka loogu yeero. Oo bimacnaa taagannahay dacwo tawxiid wey dacwadeedu iyo caqiido la faafinayo wey. Wa jaa fiiha, waxaa kaloo yimid ina muxaawalata, isku dayida la isku dayayo, tasxiix, in la saxo, caqaa'id annaas, caqiidooyinka dadka, wa taqyiira waaqicihim alijtimaaci, waaqicoodii ijtimaaciga ahaa, wasiyaasi, iyo waaqicoodii siyaasiga ahaa oo qaldanaa in la saxo, camaliyatun shaaqatun wa muctarakun sacbun wey. Waa camaliye maaragtay dhib badan iyo meel lagu legdamo, lagu dagaalamo oo adag weeye. Wahiya alatii min ajliha, waana arrintii ay darteed laaqa rusul, rususha ula kulmeen, aladaa min aqwaamihim, dhibka qoomankooda ugala kulmeen weye. Halkaa marka dadka Soomaalida waxay istaajiyeen inay taagan yihiin mowqifkii Quraysh markii Nebi Maxamed imaanayey sala Allahu aleyh wasalam, oo lahaa icbudullah maa lakum min ilaahin hayru, iyaguna kaahin iyo saaxir iyo lahaayeen oo caayayeen oo dhibta la kulmayeen oo turiyanayeen oo ciidda ku shubayeen, iyo rusushii horena sidaas kale ahaayeen. Marka dadkii caqiidadooda in la saxo, in caqiidadu lunsan tahay waa ictiraafeen hadda, laakiin markii runta loo sheego layaa dadka caqiidadooda lunsan tahay oo tasxiixa u baahan tahay oo Allah u sherig yeelaya maxay yihiin marka la yidhahdana, meel kale ka baxayaan, waxay odhanayaan gaalo maahano, mucayiniinta ma gaalaysiino, camalkan gaalaysiinaa, dadku waa shahaadanahayaan, alcudru birjaali fi usuuli diin, arrimaha bay ka hadlahayaan maama. Falcaamiluun lihada diin bay yidhahdeen. Marka dadka raba inay u shaqeeyaan diintan, laa yaslixu lahum an yadkhuluu fi khadmi hadihi almacraka, ma aha buu yidhi inay galaan dagaalkan dhexdiisa biduuni zaadin, iyagoo zaad badan qaadan oo isticdaadan, diyaargarow qaadan. Qaala tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, waa inay taqwo la yimaadaan bay. Marka arrinta caqiido qaldan oo lala dagaalamayo Soomaaliya inay haysato oo markaas mowqifka rususha in la istaago loo baahan yahay ba halkaa uga hadleen. Fa asbatuu, halkaa waxay ku sugeen ana shirka galaba cala naas, shirkigu inuu ka qaalib noqday dadkii, wa annahum fii xaajati ilaa dacwat tawxiid, dacwo tawxiid inay u baahan yihiin bay caddeeyeen. Labaad, ana jamaacatahum, jamaacadooda, qaamad, inay u istaagtay liajli dacwati tawxiid, dacwada tawxiidka daraaddeed, wa nashri alcaqiida wasunnati liistinaafi xayaati alislaamiya shaamila, si nolol islaamiya loo bilaabo oo maarata shaamil ah oo meel walba gaaraysa, waa sugeen. Waxay kaloo sugeen ana muxaawalata tasxiixi caqaa'id innaas, isku dayida la isku dayayo dad lumay caqiidadooda in loo saxo, wa takyiira waaqicihim, waaqicoodiina in la bedelo, camaliyatun shaaqatun, waa shaqo adag weeye, oo muctarakun sacbun bay yidhahdeen. Ana daaciyata tawxiid, ninka tawxiid dadka ugu yeeraya, sayulaaqi, inuu la kulmi doono, aladaa, dhibaato, min qowmihi, qowmkiisa kala kulmi doonaa, mithla maa laaqa rusuli, wixii rusushii la kulmeen oo kale, min aqwaamihim. Laakiin rusushii inkastoo ay sheeganayaan in rusushii waddadooda hayaan, rusushu ahlu shirkiga ma beryeelayn oo ma oranaynin sidaabaa muslimiin ku tihiin, hadday muslimiin yihiin maxay isugu dhibayaanba, jannayba gelayaan. Waxa weeye shirkiga akbarkaa halaagahaya noloshoodii adduunka iyo aakhiradaba. Shirkiga ugu yeerayeen waxay oranayaan haddaad ku dhimataana naar baa ku waaraysaan bay oranayeen. Iyaguna Shirkigiina waxay leeyihin waa islaam oo qofkii islaam kama bixin. Haddana waxay leeyihin mowqifka rusushii baa loo baahan yahay, oo wixii rusushii la kulmi jireen baan la kulmaynaa. Maxaa yeelay caqiidaan saxaynaa dad lumay oo bey-adhan oo luntay oo siyaasaddii ka luntay, caqiidadii ka luntay, arnaa ansaxno. Falcaamiluun lihada diin, dadka marka diinta u shaqeynaya uma habboona inay galaan dagaalkaas iyagoo zaad iyo isticdaad aan qaadan bay yidhahdeen. Intaabay ku caddeeyeen. Waa niman runtii og oo runtii garanaya, laakiin duruuf kale ku kalifayso inay markaas runta ka bayraan. Tacdiilkiina waa kan shacabkii haddeer ay lahaayeen caqiidada in laga toosiyo u baahan yahay, nin caqiida toosiyana dhibaato kala kulmi doonaa. Sabarkii rususha baa loo baahan yahay, wixii rususha Ilaahay lagu dhiibi jiray waa ka hor yaallaa. Hawshu saasay u culus tahay, waa in zaad iyo isticdaad la qaatan lahaayeen. Haddana waa kan waxay yidhahdeen ashacbu soomaaliyu shacbun muslimu, waa shacbi Allah keliya isu dhiibay. Muslim sidiisa maxaa laga wadaa? Qof isdhiibay, kii shaydaan isku dhiibay muslim baa? Waa muslim lishaydaan wey, ligayr illahi muslim u yahay, muslim runa maaha. Kii reer Yurub waxa way isu dhiibay sharcigooda qaatay muslimun lilgarbiyiin weye, buu muslim u yahay. Laakiin markaad leedahay muslim baan ahay oo diinta ilahay isku nisbaynaysid, waxaad ka wadaa muslimun lilaahi waxdahu wey. Falahu aslimuu bali Allah u islaama, isu dhiiba. Marka shacbiga Soomaalidu waa shacbi isdhiibay, Allah keliya isku dhiibay, yaxtaaju u baahan ilaa tasxiix caqiidatihi, caqiidadiisii in loo saxo u baahan yahay buu, waana isdhiibay. Markaas kale hadalkaas kale wuxuu ansaxayaa markii xoogaa yar soo galaan isagoo tawxiidkii haysta oo shirka akbarkii oo milada looga baxayay aan weli gaarin. Haddii xoogaa inxiraafaada soo galaan, bidcadii khawaarijtii hadday meel kasoo gashay iyo bidcadii murji'adii iyo bidcadii muctasiladii iyo waxyaabaha hadday galaan, tafsiirka Qur-aanka haddii bidcooyin kasoo galaan, sida kalena aysan wax kale u hoggaansanin, Ilahay kitaabkiisa keliya ku dhaqmayaan oo sharciga Ilahay keliya ku dhaqmayaan, shirka akbarkii ay la wada diriirsan yihiin, markaas kalaa la odhan karaa waa shacbi muslim oo u baahan in la saxo meelaha inxiraaf kasoo galay. Laakiin dad ka baxayba marka horeba ay sheegeen ba inay caqiidadooda halowday oo shirka akbar la galay oo qawaaniin gaala la qaatay oo dimuqraadiya la qaatay oo cilmaaniya la qaatay oo tashriic uu jiro oo maxaakim ay jiraan. Shirka akbarkiisa haddii loo balbalaariyey oo loo caddeeyey, haddana in la yidhaho waa shacab Allah keliya u hoggaansan, laakiin saxsaxid yar u baahan, wa taqwiimi suluukihi dhaqankiisiina in la toostoosiyo u baahan, wa tahdiibu akhlaaqihi akhlaaqdiisiina maarata in la toosiyo oo la hagaajiyo u baahan, wa islaax nudumihi nudumtiisiina in la islaaxiyo u baahan bay yidhahdeen. Waa tanaaqud, wixii hore bay baabi'iyeen. Wa jaa fiiha waxaa kaloo kusoo aroray, wanaraa waxaan u aragnay ana alasla, asalka fii mastuurilxaali, qofka aan la aqoon xaalkiisu mastuurka yahay, fii bilaadi lmuslimiin jooga, annahu muslimun, muslim inuu yahay. Carafnaahu aan garanno am lam nacrifu am yaanan garan, xataa yadhara maa yukhaalif dalika, ilaa ay soo muuqato wax arrintaa khilaafaya. Markaas waxay baabi'iyeen arrintii ay lahaayeen, yani xukaamtu hadday sharci kale la yimaadaan gaalay noqonayaan, wixii ku raacana gaalay noqonayaan. Arrintii baa taagan, lama daaweyn, xukaamtii ma toobad keenin, dastuuradii gaaladii laga keenay lama tuurin, dimuqraadiyadii lagama baraa'a qaadan, maxkamadihii lama xirin, kufrigii baa taagan oo muuqda. Marka iyadoo kufrigaa ay og yihiin inuu jiro, qof walbo aan arkaan waa ii muslim, macnuhu ma aha sidaa. Sidee labaad dadka waxaa la xukumaa, waxaa laga xukumaa laba arrimood baa la fiiriyaa. Waxa weeye macrifatu xaalihim wa macrifatu xukmillahi fi amhaalihim baa la fiiriyaa, sida Imaam Ibnu Taymiya uu sheegay. Mar haddii dad aan kitaab Ilaahay ku dhaqmayn oo kitaab Ilaahay waxaan ahayn isku xukumaya oo haddaan is adeecsan oo kitaab Ilaahay baa aan doonayn haddii loo sheegan aan qaadanayn, dadkaas kale Ilaahay muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi kuwaasoo kale waa in islaam loogu yeero shirkiga ku jiraan wey. Dadkaasoo kale marka waa ummad isku luuqada oo isku diin sheeganaysa oo isku dhaqan sheeganaysa, marka waa dad israacsan wey. Markii kufrigu uu daahirka yahay oo wax shaqaynaya uu kufriga yahay, dadkiina ay silmi ka dhexeeyo, nabad ka dhexeeyo, israacsan yihiin oo xaakimkooda adeecsan yihiin oo dooranayaan, waxaa la yidhahdaa qofkii arrintaas baatilka oo daahirka ah ka baraa qaata aan garanaynaa inuu muslim yahay. Haddii laakiin waxa daahirka ah islaam yahay oo shareecada Ilaahay lagu xukumayo oo kitaabka Ilaahay laisku raacsan yahay oo qofna aan kufri laga ogolaanayn oo dadkiina ay taa ku raacsan yihiin xukaamtii, waxaa la odhanayaa dadku waa muslimiin, qofkii ridoobaan sugaynaa way arkaynaa wey. Iyagu marka way ku qaldeen.
Xukaamtii intay ka dhigeen inay gaalnimadii wadaan oo gaalnimadii inay jirto oo dadkiina gaalnimada raacsan yahay, wixii raacsanna gaaloobeen, haddana waxay leeyihiin qof kastana waa noo muslim isna. Waman habata lahu caqdu lislaami fi daahir, qofkii caqdiga islaamka u sugnaado daahirkana, falaa yuslabu minhu, lagama siibo xukmu lislaami ilaa biyaqiinin, yaqiin in looga qaado mooye, bacda istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic, markii shuruuddii la oofiyo mawaanicdiina la waayo oo meesha ka baxdo, allatii cinda culamaai sunnati, culamada sunnadu ay sheegeen, wa suduur alfatwa, fatwaduna ay ka soo aroorto min alculamaai almuctabiriin, culamada la ictibaarsan yahay oo la aqoonsan yahay, oo suduur alxukmi ama xukun ka yimaado min alqadaai sharciga almukhawal, qadaaga sharciga oo la bixiyey oo dadkii loo dhiibay ay iyagu xukunka ridaan macna. Marka qaacidadan oo ah waman habata lahu caqdulislaami, qof allaale qofkii islaamnimadiisu ay xiranto fi daahiri, sida daahirka kore, hadduu rabo qalbiga munaafiqa ka ahaadee, danni looguma gaalaysiin karo oo islaamnimadii loogama qaadi karo bidanni, ilaa biyaqiin keliya looga qaadi karaa, bacda istifaa'i shuruudi wa intifaa'i almawaanic, shuruuddii markii ay oofsato bacdigeed oo mawaanicdiina la waayo. Bimacnaa waxa weye qofka isagoo gaalnimo intuu ku hadlo baa masala waxaa loo cudur daaraa, waxaa la odhanayaa nin waalan wey, waa majnuun. Marka maanicaas oo ah caqligii inuu maqan yahay darteed baa maaragtay loogu cudur daaray. Ama qof baa gaalnimo ku hadlaya, markaas waxaa la odhanaya waa mukrah, waa la khasbayey baa la odhanaya. Mawaanicdu marka waa sidaas, waa ikraaha iyo khada, maarata qofkii oo waa hadal fiican inuu yaraa rabay, hadalkii ka xumaaday, hadal gaalnimaa ku hadloo kale iyo marka khadacaas Ilaahay baa ka rafciyey. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka mawaanicdaas markii la waayo, shuruuddiina ay taam noqoto, qofkii uu noqdo qof caqli leh oo ikhtiyaar leh oo aan la khasbayn, oo shuruud maaragtay markii shuruuddiina taam tahay oo ninkii uu caqligiisana taam noqdo, inuu camdi u sameeyo ay muuqato, cidina khasbayn oo cidina ikraahayn, oo xorriyo ikhtiyaar inuu lahaana ay caddaato, junuun iyana aysan lahayn iyo khadana uusan ka dhicin oo wuxuu khada ahaan ay u dhicin, arrimuhu markay saas yihiin kadib baa qofka muslimka ah ee islaamkiis la hubay baa la gaalaysiiyaa. Marka halkaas waxaa ku jirta marka dhowr mulaaxada ku jirta oo u baahan fiiro. Midda u horeysa waxa weeye suduur fatwa bay ku xireen culamaa almuctabiriin, waa inay fatwa haddana laga helo oo muslim aan culamo ayan gaalaysiin maba gaalnimo maarata ma gaaloobayo ay leeyihiin macnaha. Taas marka waa shay khada hore uga soo hadalnay, arrimuhu inay yihiin arrimo aslul iimaan ah oo qof walba muslima uu ilaashanayo, oo hadduu ka baxo og yahay inuu ku gaaloobayo. Qofkii hadduu arko ku gaaloobay oo wixii isagoo iska ilaalinaya samaynaya, uu garanaya inuu milladii ka baxay. Ninka hadda Nabi Maxamed caayay oo kale ama Nabi Maxamed inkiraya inuu nebi Ilaahi yahay, rasuulullah inuu yahay, ninka inkiraya caalim uma baahna. Bal waxa weye laba qof oo muslimiin hadday ka maqlaan oo maqaaliga u tagaan oo ku caddeeyaan, waa lagu ciqaabi karaa xaduridda, oo laba qof oo muslimiin in la helo wey. Marka halkan waxaa ka garanaysaa inaysan arrin walba ma ahan culimmadiiba waa inay culimmada iftoodaan. Culimada hadday iftooda ku xiran lahayd, shuhaadadana culimo keliya laga dhigi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa baabu ridda waxaa markhaati ka geli karaa culama bes baa la odhan lahaa. Laakiin baabu ridda kala duwane waxa weeye waxyaabahan aslu diinka ah, aslul iimaanka ah, oo masalan shirki la'aanta, tawxiidka hadduu qofku inkiro ama shirkiga banaysto oo shirkigu yidhaahdo waa wax wanaagsan, ama Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu beeniyo, nebiyada Ilaahay beeniyo, qur-aankii hadduu beeniyo ama qayb ka mida beeniyo, aayad ka mida beeniyo, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba kufri ah oo la garan karo wey. Wax badan oo marka waxaa jira badan oo dadka caamada ayan ogaan karin, laakiin culammadu ogaan karaan inay arrintan tahay nas laga hor yimid ama nas la radiyey inay tahay, ay culammadu fahmi karaan baa jira. Taas marka oo kale culimmada loogu noqonaya. Laakiin wax walba in la moodo in culimmada keliya ay sideedaba qofka gaaloobayo waa in culamo ay soo gaalaysiiso maahan macnuhu. Maxaa yeelay arrimo waxaa jira oo macluum min addiin bidaruura ah la wada og yahay, oo usuul iimaanka hadda ninka beeninaya ma muslim baad u rumaynaysa haddaa culimo weydid ama qaali islaam weydid, oo hadduu rabo kula nool yahay, haweentaada ay tahay ama walaalka yahay ama aabbaha yahay, oo nebigaaga caayayo nebiga maahayn la soo taagan yahay, maada go-aan ka qaadan karin keliga ninka inuu kufriyey ma garan karin. Sootii qur-aanka lagu sheegay ninkii aakhirada beeniyey in sahriibka ku yidhi akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nudfatin uma sawaaka rajulan. Marka qur-aanka waxa weeye waa in la fiiriyo, dib loogu noqdo hadallahan korkore. Fatwa culamaa waxay u baahan tahay waxyaabaha Oo qarqarsoon weeye oo dadku dhan ay ogaan karin baa loo celiyaa culimmada. Laakiin wixii saas oo kale ah oo aliimaanu birisaala iyo bitawxiid iyo markay tahay iyo bilyawmi alaakhir iyo bilbacthi walxisaab iyo markay tahay, qof walba muslima oo caami ah waa garan karaa qof waxaana inay tahay kufri inay tahay. Maxaa yeelay man lam yacrif alkufra lam yacrif aliimaan bay yidhahdeen culamada muslimiinta ah. Qofka hadda Nebi Maxamed sala allahu alay slam haddii la beeniyo aan rumaysnayn inay gaalnimo tahay, aana go'aamin karin, isagaanba weli rumayn wey macnaheedu. Maxaa yeelay qofkii rumeeyey qofkii beeniya u siman. Qofka shirka akbarka lagu dhaqmaayo inay gaalnimo tahay aan caddayn karin oon qiri karin oo gaalnimaa lagu dhaqmaya aan dhihi karin, isagaanba tawxiidkii fahmin weeye macnaha. Maxaa yeelay ninkii tawxiidka haysta iyo ninkaan haysan waa u siman yihin. Heerkaasna hadda waxaa jooga dad culimo sheeganaya jooga oo qofkii shirka akbarka samaynayey waa muslim u ah weli. See marka loo oran karaa tawxiid bay garanayaan? Tawxiidka lidkiisii baa shirka akbarkaas ba ah, isagaa zuuliya, qalbi ma wada galaan, mana kulmi karaan. Mar haddiiba aad garan weyday nin shirka akbar ku jiro inuu tawxiid haystay inuusan haysan, adigaan tawxiid fahmin wey, adigaan tawxiid qaadanaya, laqabka waa laysaga kaa dhajiyey, laqabka xaq uma aad lahayn wey macnaheedu. Oo caalim markii lagu yidhi waxa weye waa arrin deg deg ay ahayd oo lagu saaray, oo maxaa yeelay ra'sul amri baadan weli fahminba, ra'sul amri baadan weli garan oo arrinta islaam ka bilaabanaya weli garan, tawxiidka maxaa lid ku ah baadan weli fahminba. Marka halkaas ay leeyihiin suduuru fatwa min culamaai muctabiriin waa waxyaabaha maaragtay culamada keliya yaqaaniin weye, laakiin waxyaabaha muslimka oo dhan yaqaaniin oo iimaanka ah oo maaragtay qofkii muslim oo dhan garanayaan, haddii inta aan la qaadan inaan iimaan jirin ay og yihiin, qofkii laga waayo waa muslim walbaa gaalaysiin kara wey. Aw suduur lxukmi min alqadaai sharci mukhawal, ama xukunka qadaaga sharciga ah aysan xukun kasoo degin buu yidhi macnaha. Ama waa in maxkamadda qaaligiisa xukumo oo riddo ku xukumo maaragtay yani ciqaabo, ama culamo muslimiin oo muctabiriin ay iftoodaan oo yidhahdaan qofkaasi waa kufriye ay yidhahdaan. Labadaa keliya u daayey, waana isku duuduubay aslul iimaankii iyo yani aliimaan alwaajib ma kala saarin. Halkaa marka talbiis baa hadda halkaa ku jira, ka fahmaysa. Midda kale, qaacidadan istifaa shuruud wa intifaa almawaanicna waxay ka mid tahay qawaacidda marinkeedii laga habaabiyey. Qaacidadani waxaa loo isticmaalaa dadkii jumle ahaan marka hore muslim lagu xukumay, qabiiladii bani fulan waa islaamtaa la ohanaya. Laakiin nabiga alayhi salatu salam waxaa ohan jiray bani fulan baa islaamtay, wafdigii Thaqiif baa yimid oo Thaqiif baa islaamtay baa laleeyahay. Dadku markii islaamka jumlo kale loo siiyo, macnaha firdi walba oo dadkaasa waxaa laga markhaati kacay inay islaameen, qabiilaa islaamtaa la yiri. Marka dadka muslimiin baa laga soo qaadaya ilaa qof la og yahay inuusan gaar ahaan gaalnimadii u haysta mooyaane. Dadkaas marka islaamka loo qiray mid kamid haddii wax laga sheego waa in la hubiyo wuxuu ma jiraa horta run miya mise waa been, ma qirsan yahay, ma bayana loo hayaa. Markii arrinta caddaatayna wixii uu yiri ay caddaatana waxa weeye ma waalnaa ninku, ma la khasbay, waxaasoo dhan baa la fiirinaya, waa sax. Laakiin qaacido mutlaqa ma ahan oo weligeed saas ah macnaha ma aha. Waxaa u daliila markii qoomku gaalnimadu daahir ka tahay oo madaxdooda ay gaalnimada iclaaminayaan, caamaduna madaxda raacsan tahay, qaacidadan lama isticmaalo. Iyagana hadda wax mutlaqay ka dhigeen oo waxay ka dhigeen wax weligeed la isticmaalayo. Qaacidadan lama isticmaalo. Nabiga caleyhi salatu wasalaam markii uu Ilaahay soo diray dadkiisana waa yaqaanay inay shirki samaynayaan, waa ku dhex jiri jiray oo ku koray ilaa 40 sano ku gaaro uu dhexdooda joogo. Marka waxaa loo sheegay dadkaas mushrikiinta ah inuu Ilaahay ugu yeero. Marka nabigu yaa ka baxsanay ma oranayn, laakiin qof hadduu u yimaado oo toosan oo odhanaya horaan muslim ahaa, sida ahlu kitaabkii oo kale qayb ka mid inaa kunaa min qablihi muslimiin yiri, wixii islaam la yimaado yiraa horaan saas u ahaayo, horaan baa anuu shirka uga tegay yirahdaan, haddi laguma dhejinayo, weligaa mushrik baa la oran maayo. Laakiin markay dadku si daahir oo caam ah arrinta u iclaansadaan, raallina isaga yihiin oo silmi ka dhexeeya ay ku dirirsanayn, dacwa loogu yeeraa jumlatan ah, iyagoo dhan baa loo yeeraa, la yihahdaa waa lunteen ee islaamaa la yidhahdaa. Kii marka arrintaas awel baan raalli ka ahayna islaamkiisi u iclaansanayaa, kii arrintaas raalli ka ahaana waa kula diriraya, saasay noqonaysaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiyada kaleba waajib kuma ahayn dadku qof qof inay xujada maarata qof qof u fiiriyaan oo shuruuddii ka fiiriyaan. Kani waa kani sanam buu caabudaya, horta mawaalaya mise waa fiyow yahay, ma la ikraam mise lama ikrahin. Shaqadaas ambiyada Ilahi looma dirin. Maxaa yeelay shirkiga waaba daahir, madaxdii baa ku hadlaysa, caamadii baa ku hadlaysa, waa la isku raacsan yahay. Nebigii baa kadaab loo bixiyey, kaahin baa loo baxshay, magaaladii o dhan baa furyanaysa. Marka wax ma ahan u baahan markaas in la yidhaahdo Arrintaani bal qof qof ha loo fiiriyo dadkii maaha. Qof qofkaani waa qofkii dadkii muslim ahaan la xukumay markii mid ka mid wax laga sheego wey arrintaan qaacidadu halkaasay leedahay. Tan kale, markii Abubakar Sidiiq radiallahu canhu waxaa la odhanayaa binu fulan zakadii diideen, ciidan baa loo dirayaa. Loo diri maayo niman wacaada oo qof qof u weydiiya, adiga ka waran, adigu ma raalla ahay mise waa lagu ikraahay, adigu sideeba? Waa qabiil dhan oo xoog oo isku xiran wey, quwa jaahiliya way noqdeen. Ilaa bini aadamku sidiisa quwad buu matalaa. Marka quwadda marna xaqay u adeegaysaa oo dad Ilaahay keliya u hoggaansan weeye oo hogaamiyeyaashoodana waa toosan yihiin, waa quwadda qoomkaas xaqay u adeegaysaa. Marna quwadda iyo isku duubnida qoomkaasi baatilka u adeegaysaa. Mar hadday baatil u adeegayso oo qoomkii isku duuban yahay baatilna u adeegayaan, dacwada waxa weeye waa dacwa caama oo islaamiya la rabaa, lama rabo qof qof in loo waraysto oo qof loo weydiiyo. Marka hadda dadka waxay uga dhigeen qaacido caama, markaas waxay ka qaranayaan midaan hadda sheegaya ka qaranayaan qoomku markuu xukunka daahira qaato oo madaxdu kufriga iclaaminayso caamadana ku raacsan tahay, ma istifaa shuruud wa intifaa mawaanic ma qof qof loo fiirinaya dadkii? Waxba kama jiraan, waa baatil, waa makaankeeda lama dhigin qaacidadii. Markaas waxaa loo baahan yahay dacwo caam in loogu yeero, markaa ninkii ajiiba la arko wey macna. Qof aadan aqoonna waa jiri karaayo dee Ilaahay keliya caabudahayo oo meesha jooga Ilaahay ku ogyahay, la oran maayo ma jiri karaan waxaan annaga naga mid ahayn iyo waxaasoo dhan waa hadallo baatil oo iyagu alifaan weye. Qof aan annaga naga mid ahayn muslim maba ahaan karo iyo waxaasoo dhan waxa weye akaadiibta culamaa alcasri waaye. Yani culamaa waa carabka bartay maahane, culamo lama oran karo dad been abuuraya. Dad been abuuraya waaba fusaaq weye macnaha, waa wax diin laba ma aha oo run baan aqoon oo dad ka been sheegaya, qof aan weligood aan ka faallaynaya oo waxaasuu sameeya waxaasuu yidhahdaa odhanaya been ah, si caamada ay u ilaaliyaan ay uga tegin weye. Marka qaacidadaas marka waa sidaa, makaankeedana waa halkaas. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu markii dadkii ridoobeen jasiiratul Carab, 11 ciidan buu diray, qolo walba qoladaas weerar buu mid walba ku yidhi. Banu Xaniifa isugu imaada layidhi, Khaalid bin Waliid baa wax looga dhigay, meel walba waxa way ciidamo u diray. Qabaa'ilkaasoo dhan waxa way hal sano gudaheeda islaamka lagu soo celiyey, xoog baa la isticmaalay, mana ahayn maarata qof qofina wax loo weydiinayay, ma jirto arrintaas maaha. Iyagoo laa ilaha illahu leh oo qaarkood ay inxiraafsan yihiin oo Musaylamo nebiga u arkaan ama zakada diidan yihiin, lama odhanaynin ma wax laa ilaha illah mar haddii laleeyahay intifaau shuruud, istifaau shuruud wa intifaa mawaanica loo baahan yahay, lama oranayo. Marka qaacidada markii maarata culamada markii iyagu inxiraaf ku jiro sidaabay qaacidooyin qaldan bay soo saarayaan, caamadiina waa luminayaan, caamadiina waa luminayaan. Marka istifaau shuruud loo baahan yahay markaan loo baahnayn u kala sheegi maayaan. Marka arrinta waa saas. Fa asbatuu, waxay halkan ku isbaatiyeen ana shacba Soomaaliya, shacbiga Soomaaliga ah, shacbun muslimun, inuu shacbi muslima yahay, ay laa yushriku billahi shay-an, Allah aan waxba la wadaajinayn. Maxaa yeelay nebigaaba islaamka wuxuu ku fasiray alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bi shayan, xadiiska muttafaq caleyhi ah, sidaabaa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Marka haddii la yidhahdo shacabkan waa muslim, waa shacbi Allah keliya caabudayo aan u shirigeenayn, shirki akbar ma jiro wey macnaheed. Qawaaniin bani aadam oo kitaabka Ilaahay lagu bedelay ma jirto, shirki oo maarata xaakimiye ah ma jiro oo qawaaniintii Ilaahay qawaaniinka lagu bedelay ma jirto, shirki ictiqaadiya ma jiro oo wax qubro caabudahaya iyo wax maarata ku dawaafahaya wax xoola uqalaya ma jiraan. Shacbigan daahirkiisa waxa weeye shacbi muslim oo Ilahay keliya caabudahaya, saasay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhahdeen ana mastuura alxaali minhum, qofka aan la aqoon oo xaalkiisu qarsoon yahayna muslimun weeye. Waxay kaloo yidhahdeen ana shacba Soomaaliya, shacbi Soomaaliga, qad jamaca shirka walislaam, shirkiga islaamkiina waa kulmiyey oo dacwatu rusulna waa u baahan yahay, wa huwa muslimun, haddana waa muslim, shirkiga islaamna waa kulmiyey waana muslimna waa qireen. Waxay kaloo qireen laa yajuusu takfiir axad min asoomaaliyiin, takfiiru axadin min asoomaaliyiin ila bacda istifaa'i shuruud intifaa'i almawaanic allatii cinda culamaai sunnati. Taas in loo baahan yahay macnaha dad marka hore muwaxidiin ahaayo iimaankooda maarata yani daahirka ansaxay oo istifaa'i shuruud intifaa'i almawaanic loo fiirinayo weeye dad lamana gaalaysiin karo ilaa culamo inay fadwoodaan mooyaane, suduur fatwa min alculamaa ow xukun inay qudaadii ridaan. Qudaadu hadda hayaanna waa qudaad cilmaaniyiin. Cilmaaniga marka ma u fasaxeen inuu dadka xukumo, inuu dadka xukumiya u fasaxeen? Qaadi muslim oo qaadi sharciya miya hayaan hadda? Lama hayo. Wasaara wuxuu noqday mawqifu mutanaaqidan, mid iska hor imaanayo noqday. Kaman qaala, waxay la mid tahay sidii qof yiri ashacbu soomaaliyu yushriku billaahi, shacabka Soomaalidu Allah buu shirki yeelayaa, wayaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa muwaajahatin ka muwaajahati rusul liaqwaami almushrikiin, sidii rusushii hore ay u wajahayeen qoomankooda mushrikiinta ah.
Haddana soo noqday oo yidhi shacbu Soomaaliya laa yushriku billahi shay-an walaa yaxtaaju ilaa muwaajahatin ka muwaajahati rusul aqwaam mushrikiin ay la mid noqonaysa. Almadhab alxaqi waxa weeye inaad tiraahid ashacbu Soomaaliya yushriku billahi, shirka waa sameynayaan, maadaama ay iclaaminayaanba inay dimuqraadiyad qaateen oo dastaatiir wadciga qaateen oo maxaakim u samaysteen oo qaaliyaal samaysteen, waxay u baahan yihiin shirka in looga yeero. Wayaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa muwaajahatin in lagu wajaho ka muwaajahati rusul ila aqwaami mushrikiin buu u baahan yahay. Adharuu waxay daahiriyeen Soomaalidu adaacata walitibaac lilqaadati alcilmaaniyiin, qaadadii iyo hogaamiyaasha cilmaaniyiinta ah bay u daahiriyeen. Wa adharuu waxay daahiriyeen alcamal in lagu dhaqmo bitashaatiiri wadciyati, dastuurada wadciga. Dasaatiirtan dad baan ka warqabin waxa ku yaalla oo waxay u maleeyaan, dad baan ka warqabin waxa ku yaalla oo waxay u maleeyaanba wax iska caadi ah. Weliba culamada su'a kuwa ah, culamada xun ah oo casrigaa joogta, markii dastuurka soo saara iyaguna waa hadlaan oo waxay yidhahdaan waxyaabo yar yara laga yaaba inay dareemaan wax yar, sida waxa weeye oo kale gabadha muslimadda ah cidda rabtay guursan kartaa masalan haddii lagu qoro inay yidhahdaan hala kala saaro oo muslimad muslim cidaha uma banaaneen, waa in la yidhaahdo gabadha muslimadda ah muslimkile u banaanta. Waxyaabahaas kale waa dareemaan. Iyo gabar baa madaxweyne noqon karta markii la yidhahdo, iyo waxay soo qaataan laa yuflaxa qowmun wallow amru imra'a, iyo meelahaasay dareemaan. Laakiin meelaha dastuurku tawxiidka uga hor imaanayo maba dareemaanba, iyagaa tawxiidka ka luusanya. Maxaa yeeley waxaa ku taalla awoodda waxaa iskale shacabkaa ku taalla awoodda sideedaba oo tashriica ah oo wax la jideeyo shacabkaa iskale. Shacabkuna nimankan barlamaankay soo wakiishadeen, nimankan baa mushariiciina baa macnaha ku taalla dastuurka. Mushariiciin baaba la sameeyey oo arbaab baa la sameeyey oo min duuni illahi. Markaabay saas ka boodahayaan oo qarinayaan oo waxay sheegayaan waxaa macno lahayn, gabar baa madaxweyne noqonaysa iyo gabar baa waxaa guursanaya kristaan iyo waxyaabaha, ama ficilkii xumaa oo maarata qoomuluud lagu halaagay iyo ninkii sameeyey iyo kale ah xuquuqdiisi uu leeyahay oo lama dili karo iyo waxyaabahaas laga yaaba qaarkood inay dareemaan. Kuwa xoogaa qiirada leh waa dareemaan, laakiin meelaha iimaanka iyo tawxiidka lagu baabi'inayo ma dareemaan, iyagaa xoogaa halkaas qallooc uga jira. Marka qawaaniinta gadaal baa marka faahfaahin doonaa, amhilaan kasoo qaadan doonaa waxyaabaha ku yaalla dastuurkaas oo kufriga ah. Marka maadaama ay sidaa noqdeen, fasaarat daaruhum, daartooda waxay noqotay daara kufrin, daar gaalnimay noqotay. Maxaa yeelay daarta waxaa lagu xukumaa oo lagu sifeeyaa manhajka ka talinaya lagu sifeeyaa. Hadduu kitaabka Ilaah yahayna daaru islaam baa la yihahdaa, hadduu manhajkii gaalada yahayna daaru kufri baa la yihahdaa. Wahum iyaguna mislu tataari, tataarkii bay la mid yihiin. Tataar waa ummad ka soo baxday dhulkaas fog, Shiinaha iyo Ruushka udhexeeya, ummad maaragtay Tataar la yidhaahdo oo tiro badan oo waagii dambena islaam sheegatay oo islaamka sheeganaya, shayaatiinkii maaragtay qirayo, qaarkood tukanayaan, qaar soomayaan, bay haddana dhulbalaarsi wadeen oo muslimiinta iska leynayeen oo wixii daacadooda soo geli waayey baabi'inayeen oo xasuuqayeen oo haweenkii kursanayeen oo waxay rabaan samaynayeen. Marka waxaa la yidhi waa tataarkaas oo kale annaadiqiina ku hadlayay bishahaadatiin, aladiina kuwaasoo kafarahum uu gaalaysiiyey alimaam Ibnu Taymiya wa Ibnu Kathiir ba gaalaysiiyeen, oo Ibnu Taymiyana kitaabka fataawaha mujaladka 28aad safaxaadka 500 wixii ka dambeeya wuu uga hadlayaa. Ibnu Kathiirna wuxuu uga hadlayaa tafsiirka afa xukma aljaahiliyati yabquun, wuxuu leeyahay waa sida tataarka oo kale buu yidhi, oo isku keenay sharciyo Yahuudda qaar ay ka qaateen iyo qaar ay islaam ka qaateen iyo qaar ay kristaan ka qaateen iyo qaar hawadooda ay ka dejiyeen, intay isku keeneen kitaabka samaysteen bay isku xukumayaan. Kuwaas kale wixii saa sameeyu leeyahay waa kaafir buu leeyahay, ilaa wax walba kitaabka sunna u sociyey. Culamaa sunna marka waa gaalaysiiyeen liajli camalihim, camalka ay ku camalfalayeen, biqaanuunihim alwadci, qaanuunkoodii wadciga ahaa ay degsadeen, almusamaa loo yaqaanay u bixiyeen bilyaasiq, yaasiq loo yaqaanay ama alyaasana waa yihahdaa, alyaasa alyaasiqna waa la yihahdaa, alladii wadacahu lahum uu u dejiyey malikuhum Jingis Khan ninkii la oran jiray. Oo Jingis Khanku islaam ma sheegan, laakiin duriyadiisii, boqoradii oo duriyadiisa ahaa baa islaamka sheegtay. Haddana qaanuunkiisii bay wataan, awoogooda oo gaal ah qaanuunka u dejiyey bay wataan, dadka xukumaya. Tataarkaasoo kale wey maanaa hadda kuwa kasoo qaadanaya Talyaanigii iyo xeerar kasoo qaadanaya ee qawaaniinta oo dadka ku xukumayo oo kale weeye. Wa min asoomaaliyiina, Soomaaliyiinta waxaa ka mid ah, Soomaalida dhan iskuma qaban karo, waxaa ka mid ah man yacbudullaha, qof dada Ilaahay caabudahaya, walaa yushriku bishay, shay shirki akbarna aan samaynayn, wayatabara'u kana beri ah min ashirki wa ahlihi, shirkigaas iyo inta samaynaysana ka beri ah oo shirkiga ku nacaya.
Oo miladii nebiyada Ilaahay, millata Ibraahim raacaya baa jira, oo ma aha Soomaalida dhan marka in laisku duubayo. Kan afraad, almuslim alxaqiiqi laa yakunu kaafiran bitakfiiri axadin iyaahu. Muminku markuu yahay qofku muslim run ah, markuu yahay Ilaahay uu markhaati ka yahay inuu muslim yahay, qof gaalaysiiyey kuma gaaloobayo, walaa mubtadicanna kuma noqonayo bitabdiicihi iyaahu, qof isaga bidciyeeyey darteed bidci kuma noqonayo. Arrinta marka runta oo loo baahan yahay waxa weeye xag Ilahay in laiska fiiriyo wey. Macnaha hadday dadkao dhan ku yaqaaniin shiikhii casriga kuu yaqaaniin oo shiikh weyn kaa dhigaan, Ilaahay agtana aa ka tahay qof shirki akbar iyo iimaan aan kala sooci karin oo mushrik iyo muumin aan kala garan karin, haddii Ilaahay agti ka tahay oo waxba ahayn, taas baa aakhiro shaqaynaysa. Maarata dadka caamada warkooda la qaban mayo, taa waa in la ogyahay. Walmushriku, qof allaale qofkii shirki sameeyana, mushrikun mushrik weeye, wain atnaa calayhi nnaasu, dadku haba ammaanaan hadday rabaan. Amaa qowluhum, hadalkan marka ay yidhaahdeen waman habata lahu caqdulislaami fi daahiri falaa yuslabu minhu xukmu lislaam ila biyaqiin, arrintaa iyada ah oo aan soo marnay, wa huwa min talbiisaatihim, talbiisaadkooday ka mid tahay. Wa huwa taharubun, waa baxsi laga baxsanayo min alxaqiiqati alwaaqica, xaqiiqada dhacdada oo taalla, xaqiiqada jirta baa laga cararayaa. Walaysa iimaanan, iimaan ma aha, bimabda'in, mabda ay rumeeyeen ma aha, wainqiyaadan, hogaansan ay u hogaansameen, liadilatin, adilo ma aha. Yadullu calaa dalika, waxaa kutusaya awalan inahum, wadaadadani, inahum cinda alxadiidi can ahli shirki, marka ahli shirki laga hadlayo, yaqifuuna, waxay istaagaan mowqif almudaafic, qofka wax difaacaya mowqifkay istaagaan. Hadii la yihahdo dad ashahaadanaya shirki sameynaya, hadiiba adaa lagu weeraraya, waa lagu weeraraya. Dadka ha gaalaysiinin, muslimiinta ha gaalaysiinin, oo shirki akbarkaa ninku waa taqaaniin, waana kala sameynaya, maxay tahay waxaad difaacaysaan? Mar allaale markii ahlu shirki laga hadlaayo, shirkigii la soo taagan oo samaynaya, wadaadadani mowqifkoodu mowqif almudaafic weeye. Hadday diintu run ka tahay, waxay odhan lahaayeen ninka shirkiga inkiraya la safan lahaayeen, waxay odhan lahaayeen waxaan waa runtiisa, waa shirkiga ka baxo ay odhan lahaayeen. Maxaa yeele qof shirkiga inkirsanoo diidaya iyo qof shirkiga ku dhegan, mar walbaba hadda adigu muwaxid runa tahay, waxaa kuu dhow midka shirkiga inkiraya kuu dhow. Yaqifuuna, waxay istaagaan mowqif almudaafic, wayastashiduuna, waxay soo daliishadaan biqawaacidihim, qawaaciddoodii almusaxsaxa, laga leexiyo, laga durkiyey, can mawaadicihaa, makaankeedii alfiqhiyati, fiqi ahaan ee ulahayd, oo alasliyati, asalka ahayd, oo ka mida yaquulu laa ilaha illa allah oo kale, laa ilaha illa allahu leeyahay. Haddii laa ilaha ila allahu shirkiguu diidan yahay wey macnaheedu. Laa ilaha ila allah, macbuud xaqa ma jiro ilaa Allah maane, isagana waa ka kor fadhiyaa macbuudkii, ashahaadadii buu ka baxay baa lagu leeyahay. Shirki akbar ku jiraa macnaheedu waxa weeye ashahaadadii buu ka baxay, macna shahaada buu kasoo horjeedaa. Marka iyagu marka waa qolada aan niri waxaa ka kala qaybsamay oo ka kala furfurtay tawxiidkii, oo laa ilaha ila allahu markay akrinta tahayna islaam iyo iimaan bay u arkaan oo qofkii xukunkii lagu siinayo. In qofkii ka dhabeeyo oo Allah keliya caabudo, khayralaahina ku kufriyana, waxay ka dhigeen arrin taabic oo gadaal ka imaanayso, ama la heli karo ama la waayi karo. Meesha ay la-yihiin ba halkaas oo nuqdatul maarata yani ducfigoodu waa halkaa. Tawxiidkii bay kala gooyeen, qaybtii lafdiga akhriska ahayd bay islaam ka dhigeen, qaybtii tadbiiqa ahayd oo macnihii ahayd oo loo qastaayena ilaa kalaamka lafdiga waxaan yidhi waxaa loo yidhahdaaba limacna, liajli macna loo yidhahdaa. Yani allafdu waxa weeye wasiilatun walmacnaa gaaya. Fataawaha ka fiiriya, alfaadu waa wasiilo, macaaniduna waa gaayo iyo ujeedkii wey. Laa ilaha illa marka ujeedkeedii ninkii khilaafay oo Ilaahay keyrka caabudayena waa u muslim hadduu lafdiga hayo wey. Macnaha halkaasay laayihiin meeshii la rabay inay yidhahdaan laa ilaha ila allah maba ahanba lafdi keliye, lafdi wa macnaa weeyaba. Kalaam oo dhan baaba saasa, lafdi wa macnaa weye, waa lafdi iyo macno wada socdo weye. Marka laa ilaha ila allahda qofka laga rabay waa lafdi iyo macna. Hadduu lafdigii yimid macnihii diidan yahay oo sanadka caabudayo ama qabriga caabudahayo ama dastuurkii gaalnimada ahaa aan lagu xukumayo ama leeyahay anaaba sharci dejinayo leeyahay, laa ilaha ila allahu ma hayo iyagu, laakiin lafdigiiba hayaa leeyahay ku difaacaya. Qaacido marka waxaa weeye musaxsaxa can makaaniha way makaankeeda laga leex laga durkiye wey. Macduurun biljahlina waa odhanayaan, macduur biljahli fi usuul diin waa taan hore usoo sharaxnay, waana ku lusan yihiin oo gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wayaxsabuuna annahum muhtaduuna, way isla fiican yihiin, waxay umaleeyaan inay hanuunsan yihiin. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, inay wax fiican hayaan bay u qabaan. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab walmushrikiina munfakiina xataa taatiyahum albayina.
Haddaan bayina u imaan lahayn, waxaa la yidhi waxba ma kala garteen baa la dadkaas juhaali ahaa. Dalika biannahum qawmun laa yaclamuun baa Ilaah yidhi inta mushrik lagu magacaabay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu maamanahu, dalika biannahum qawmun laa yaclamuun. Jahliga Ilahay baa uu ku tilmaamay. Haddii lagu yidhaha qofkan waa jaahil, waa jaahil waana mushrik baa la odhanaya, waa mushrikun jaahilun wey. Iimaan markaa u qiraysid, iimaankiisa waa in laga helo maaha shirki la'aan in laga helo soo maaha shirki la'aan. Aliimaanu billahi waa tawxiid, waa in laga helo. Maxaa marka ugu qiraysaa? Hawadaadi miyaa ka dhigaysaa adigu? Usuul iimaan baa loo soo dhigtay. Usuul iimaan baa la rabaa. Ra'yi in lagu kala bedbedelo, ra'yi in lagu bedelo, ra'yi culamo la geliyo, sida yahuud iyo nasaaradii ay sameeyeen oo diintii ra'yiga culimmadii ay kharibtay markii dambe. Islaamku waxa weye Ilahay baa ilaalinaya, waxaasina waxba laga soo qaadi mayo. Mushrik qof walbo Ilahay keyrka caabudahaya muumin maaha, waa kaafir. Hadduusan kaafir mucaanada ahayn, waa kaafir jaahila, sida Ibnu Qayim aan kusoo marnay. Qaacidada kale ay isticmaalaan waa laa yajuuzu takfiir aw tabdiic mucayan, maba la gaalaysiiyo mana la bidceeyo. Marka diintu dadka looguma talagelin miya? Dadkan mucayaniinta oo adduunka dhooban looguma talagelin miya? Hawada in wax laga gaalaysiiyo, hawadana laga muslimiyo miya? Maya. Sida mucayinkan markuu muslimo waxaa kuu banaan gawriciisii oo kuu banaan, waxaa kuu banaan guurkoodii oo kuu banaan. Waa dhaqan dad mucayan oo laga dhaqmaayo weye. Marka qofka shirka akbar ku dhacana, hadday haween tahay guurkeeda xaaraan buu kaa yahay, gowracoodii xaaraan buu kaa yahay. Qaar la baneeyeyna waa jiraan gaalada, qaar aan la banaynna waa jiraan. Laakiin waxa weeye waa inaa qofkan mucayan ahaantiisiiba gaalnimo inuu gaal yahay kula dhaqmaysaa asaaskaas. Diintii waxaa la rabaa in laga dhigo waxaan la fahmi karinba, xataa usuul iimaan aan la fahmi karin. Kii Nebi Maxamed oo dhan beeniye, nebi Ilaahay ma aha, la ima dirin yaraa, xataa waa in culamada war laga sugo. Kii raba inuu Ilaahay keyrka caabudo oo cibaadatullaahi wacbudullah walaa tushriku bihi shay-an inkiray, oo laa ilaha illa allahu macnaheedii inkiray, oo raba Ilahay keyrka inuu caabudo, lama gaalaysiin karo, waa in culamada war laga sugo wey, ama qaaliyaasha war laga sugo. Kii aakhiro beeniya waa in culamada war laga sugo. Kii malaa'igta beeniya waa culamada war laga sugo. Sidaa rabaa inay ka dhigaan culamadu marka diinta inay ixtikaaraan. Kulligeed annaga keliya naqaan wey, kulligeed annaga keliya naqaan ma aha. Cilmiga nooc waxaa ka mid ah magaca islaamba lagu qaataba iyo iimaankaba lagu qaato. Cilmigan darajo waxaa jirta laga siman yahay, haba lagu yaqiinta xaggeeda yaa lagu si kala horeeyo, laakiin qof la oran karo jaahil buu ka yahay ma jiro oo islaamna sheeganaya muslima. Waxa weeye aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir waa arrin dadkii intay maqleen oo cilmigeedu soo gaaray ay aqbaleen weye. Qof allaale qofkii cilmigeedu usan soo gaarinna islaamkii iyo iimaankiiba sooma gaarin, waana kaafir. Saa in loo fahmaa la rabaa. Marka arrin ma aha la odhanayo culmaha loogu noqdo, culmo loogu noqon maayo. Wixii intaa kasoo haro tafaasiisha shareecada ah culimmada waxa weeye baa garanaysa. Culimmadii xataa waxa weeye meel oo nin garanay nina garanayna xataa jirta. Qaacidada kale waa nukafiru alacmaala walaa nukafiru alacyaana, iyadana waa ku doodaan, waa martabo kale ay ku doodaan macnaha. Iyaga laftigu waa iskhilaafsan. Meesha la leeyahay camalkaa la gaalaysiiya, qofka lama gaalaysiiyo, mid baa odhanaya may waa la gaalaysiiyaa, waa markuu cilmi leeyahay, oo haddana odhanaya mid kale. Iyaga laftigooda madaahib kala duwan weeye oo baab ictiqaadkiis kala duwan weeye, laakiin markii ay tawxiidka arkaan sida waaxid ay noqonayaan oo qawaacid kala duwan bayna ku wada dagaalgelayaan. Sidoo kale istifaa shuruud intifaa almawaanicna makaankeeda ka qaadeen, markaabay jaahiliga ku difaacaan iyo dadka shirkiga daahirsanaya ku difaacaan. Waana arrin lagu difaaci jiray, qofka muslimiin lagu ogaabaa lagu difaaci jiray. Naxnu ducaatun laa qudaatunna waa yidhaahdaan oo annagu ducaad baabanahay, maxaa noo dirayba dadka xukunkoodii, dadka xukunkoodii haddaan lagu dirin Ilahay kitaabkiisa o dhan marka laguma dirin wey. Maxaa kitaabkaa dadku kala saaray? Wuxuu yidhi dadkaan noocaana saa ula dhaqan, noocaana saa ula dhaqan buu yidhi. Haddaad tiraahdo maba kala saarayo, kitaabkana iska daayo wey macnaha. Naxnu ducaatun laa qudaatun watanziilu laxkaami liqudaati, axkaamta waxaa dejiya qudaadda. Hadalladaas bay ku difaacayaan bale. Markii laga hadlayo ahlushirki waa sidaa xaalkoodu, inay mudaaficiin noqonayaan, qawaaciddaasna isticmaalayaan. Amaa cinda alxadiidi can ahli tawxiidi, markii laakiin laga hadlayo dadka Ilaahay keliya caabudaya, albarii'iina min ashirki wa ahlihi, oo ka beri ah shirkiga iyo ehelkiisa, fa inahum yansawna, waa ilaawhayaan qawaaciddaas oo dhan, waa ilaawayaan qawaacidahum. Falaa ictibaara liqowli laa ilaha illa. War ninkaan aad leedahay waa khawaarij dhigiisa banaan, laa ilaha illa uu leeyahay la oran maayo. Haya jaahil buu noqon karaa, walaa icdaara biljahli ma jiro, cudurdaar biljahli ma jiro. Khawaarijta Cali baa leeyahay bay oranayaan, waa xukumayaan isagoo jaahil ay xukumayaan hadday rabaan. Walaa istifaa lishuruud, shuruud la oofinayo ma jirto, iyo mawaanic maaragta yani intifaageeda la fiirinayo ma jirto. Walaa tawaquf ma jirto laga istaagay can takfiiri oo tabdiici mucayaniin. Nimankii mucayaniin bay noqdeen.
Marka mucayaniin ma loo fiiriyo marka ahlu tawxiidka iyaga iskaga rid weeye, iskaga rid waxaa iska weeye. Wayansoona waxay ilaawaan annahum ducaatu inay ducaad yihiin laa qudaad, qaaliyaal ahay waa ilaawaan. Fayataxawaluuna waxay isu rogaan ilaa qudaatin qaaliyaal. Wayubixuuna waxay baneeyaan dimaa ahli tawxiid, dhiigga ahli tawxiidka almucayaniin, mucayaniinta ah, amaama almalaa'i, dadka hortooda ku cilaamiyaanba oo masaajidka hortiisa maarad ka sheegaan dhiigooda bannaan yahay oo la layn karo oo la layn jiray oo wax ka ajar badan ma lahan ba yaraan in la laayo. Marka bal labada waje ku shaqeynayaan fiiri siday u kala fog yihiin, siday u kala fog yihiin bal fiiri. Maxaa keenay qiirada oo mushrikiinta loo qiiroonayo oo baadil loogu difaacayo? Maxay tahay? Muwaxidiintii ka beriga ahaa shirki iyo ehelkiisana saa in loogu dhiirrado oo dhiigooda maarata loo ordo maxaa keenaya? Waa arrimaha waxay ka mid tahay yani wadaadada in laga shakiyo keeni kara wey. Haaniyan, midda labaad, inahum daa'iman weligood yalhasuuna waxay daba ordahayaan, weligood yalhasuuna waxay daba ordahayaan waraa suladaat alcilmaaniya, awoodaha cilmaaniga alkaafira gaalada ah. Wahum yaclamuuna iyagoo og maa hum calayhi min alkufri, kufri ay ku jiraan iyagoo garanaya. Dee waxa weeye suladaadkaasi ka daba wareegayaan lilwaqiicati si maaragtay ugu dhuftaan biahli tawxiid, ahli tawxiidka si tilaabo looga qaado. Ilaahay baa laakiin cuquubo adduunka ugu keenay. Siday ulahaayeen dhiiggooda waa bannaan yahay, 30 sano ka badan bay lahaayeen dhiiggooda waa bannaan yahay, waa khawaarij, waa la layn karaa ulahaayeen. Marka waa iyagii Ilaahay ku salladay subxaana watacaala ardadoodii oo meelay ka galaan waayeen. Waxaasoo dhan waxa weeye walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi weye, aayadda qur-aankii baa haysa, mana fahmayaan. Maxaa keenay ardada adina ka dhuumatid oo nin walba yidhaha haliga waardiyey? Sheikh weyn baa maqlaya oo mar hadlaya, wuxuu yidhi madaxdiina lagu ilaaliyo, culamadiina la dayaco. Maxaa keenay culamadiina in la dayaco? Ma cadaalad ba? Culimada culimo oo waxa weye dhiiggooda loo ordaayo maxaa keenay? Dulmigay faleen wey. Dad Ilaah keliya caabudahaya oo aan wax cidna dhibayn oo Ilaah keliya caabudahaya oo dadka uga yeeraya shirka akbarka iyo weligood waxay lahaayeen waa la layn karaa, dhiiggooda waa bannaan yahay. Marka waa iyagii Ilaahay ku salladay subxaana watacaala ardadoodii oo meelay ka galaan waayeen, oo mid walba hadda wuxuu baahan yahay in la siiyo maaragtay gaari lagu ilaaliyo iyo ciidan la. Yaquuluuna waxay yidhahaan ixdaruu, iska ilaaliya khadar alkhawaarij. Fahum iyagu marka waaqicuuna waxay dhex yaaleen, dhex taagan yihiin bayna daa'ifatin, daa'ifo tuuminu rumaysan bidimuqraadiyati rumaysan, waa cilmaaniyiinta, wa bidastuuri wadcina rumaysan, dastuurka wadcigaana rumaysan, wa tuwaali xigsanaysa alyahuud wanasaara xigsanaysa oo ka sharca qaadanaysa soo dhaweynaysa, iyo wa bayna daa'ifatin tacbud allaha, daa'ifo Allah keliya caabudaysa, walaa tushriku bihi shay-an u sharig yeeleen, wa tukafiru gaalaysiinaysa man kafarahu allahu, ciddii Ilaahay gaalaysiiyey. Fa nasaru luulaa, markaabay midii hore marka u hiliyeen oo cilmaaniyiintii iyo u hiliyeen, wacaaduu ahlalxaqi, ahlulxaqiina cadow bay ka dhigteen oo cilmaaniyiintii kusoo dirayaan. Saddexaad, qowluhum markay leeyihiin wa suduuru lfatwa, fatwadu waa inay ka timaado min alculamaai almuctabariin ow suduur alxukmi min alqadaai sharci mukhawal. Macnaahu waxa weeye ay u jeedaan laa yakfuru axadun fii bilaadi Somaal, gaal ma ahaanayo ma kufrinayo qof Soomaaliya jooga, wa in kafara kufran bawaaxan, xataa hadduu kufriga daahirsado maba gaaloobayo weye. Liannahum ishtaraduu waxay markaa u shardiyeen litakfiir ilkaafir shardayn mustaxiil, laba shardiyo aan la arkayn oo mustaxiil ah bay shardi uga dhigeen. Marka macnada waxa weeye qof gaaloobi karo Soomaaliya maba jiro. Wax kastaa sameeyaan, dastuur ha sameeyaan, gaaladii ha raacaan, muwaalaadka kufaar ha sameeyaan, wadankooda gaaladii ha ugu yeeraan, gaaladiina xukuma ha yidhaahdaan, waxay rabaan sameeyaan, qof Soomaaliya ma gaaloobayo. Maxaa yeelay labada shardi ay ku xireen ba waxay yihiin mustaxiileen, laba mustaxiil ay noqdeen. Alawal waxa weeye an tasdura alfatwa, fatwadu waa inay ka timaado bitakfiiri gaalaysiinta ah min culamaa muctabiriin, culamo la yaqaan. Yacnuuna waxayna ujeedaan culamaa jamaacatihim, ictisaamiyiintay ujeedaan, suufiye kama wadaan, ummadaha kale oo shareecada taqaana kama wadaan, waxay ka wadaan iyagaa iska wadaa. Wahada arrintaana inay iyagu dadkii gaaloobay gaalaysiiyaanna macluumun waa wax la ogyahay biistixaalati ina mustaxiil tahay, lianna qawaacida hadi ljamaca, maxaa yeele qawaacidda jamaacadaani ay isticmaasho laysa haabitaba ma aha, moosku sugnaba, wax dad lagu qaban karaba ma aha. Waman kafaruuhu biqaacidatin, qofka qaacido ku gaalaysiiyaan oo yidhahdaan shirki akbar buu ku dhacay ama kufr akbar baa ku jira, jacaluuhu musliman biqaacida ukhraa, qaacido kalaa muslim ka dhigaysta oo makrigii yahuudiya ku fulay iyagoo aan is ogeyn, oo diimaha waxa weeye yahuudda intay dhex galaan ay marin habaabiyaan Way iska hor keenaan qawaacidda, iska hor keenaan. Markaas waxay noqonaysaa wax dad yar ay markaa ixtikaarayaan, dad yar la weydiinaya noqonaysa, aan lagu dhaqmi karin bay noqonaysaa. Marka qofkii ay qaacido ku gaalaysiiyaan, qaacido kale ku musliminayaan. Falaa yuntadaru, marka laga sugi maayo, minhum, iyaga laga sugi maayo ictisaamiyiinta, an yaxkumuu calaa mucayanin bishayin, inay qof mucayana shay ku xukumaan oo gaalnimo ku xukumaan laga sugi mayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, almucayanu min jamacati almuwaxidiin, dadka ahla tawxiidka ah, albari'iina min ashirki wa ahlihi, kuwa keliya bay xukumi yaqaaniin oo kuwa keliya xukumayaan iyagu. Laakiin ummadda inteeda kale wax kasta hadday sameeyaan lagama yaabo inay xukumaan maaha. Marka shardiga ah culamaa macnaha laga sugo, macnaheeda waxa weeye weligii suga weye, maba imaanayso wey arrinta. Ka labaad, an yukafirahu alqaadi sharci, qaadiga sharciga waa inuu gaalaysiiyo. Fain kaana qasduhum, hadday u jeedaan bilqaadi sharci alxaakim bigayri ma anzala Allah, xaakimka maanta dadka xukumaya waxaan kitaabka Ilaahay ahayn, ilaa kaasaa maanta jooga, kaasaa maanta qaadi ah, fa ina hada mustaxiil, waa mustaxiil wey. Ilaa qaadigii oo cilmaaniga ahaa oo shareecada Ilahay ba aan haysan, dadka gaalo iyo islaam u kala saari maayo, isagaa waa gaalnimo ku jira. Waxay ka fiiriyaan iyagu wadaniyad, qofku wadani ma yahay, Soomaali ma yahay, halkaas ka fiirinayaan. Lianna alxaakima bigayri ma anzala Allahu, qofka maarad ku xukumaya waxaan Ilahay soo dejiyey, yastawi cindahu almuslim waalkaafir, muslimka iyo kaafirka waa u siman yihiin fi lxuquuqi waalwaajibaat, dastuurkooda u qoraya, wa fi lkaraamati alijtimaaciya, iyo sharafta ijtimaaciga bulshadeedna sharaf bay wada leeyihiin wey. Maanaa kaafir laguma liidayo, muslimna laguma sharfayo. Waxa weeye kaafir iyo muslim waa u siman yihiin dastuurka, dadkao dhan baa siman. Wariddatu cindahu, dastuurkuna yani wuxuu qorayaa riddadu inay tahay min almubaaxaat, waxyaabaha bannaan ayay ka mid taho shacabka u bannaan baa dastuur ka dhigay. Riddada kitaabka Ilaahay baa xaaraan ka dhigay oo laisku ciqaabo oo qofka lagu dilo, laakiin dastuurka waxay u tahay min almubaaxaat, waa u bannaanta. Wadaakhilatu waxay gelaysaa fi lxuriyaat shaksiya, xuriyaat shaksiya, waxyaabaha qofka maaragta yani xurnimada oo shaksiga ah bay gelaysaa, oo qofku isagaa naftiisa kaa yaqaana lagu leeyahay. Hadduu rabo haridooba, diinta ha galo, maalba diin cusba gala hadduu rabo, maxaa ka rabtaa ku leeyahay. Gabadha ninka rabtaa guursato, shareeca Ilahay loo fiirin mayo, waa xuriya shaksiya leeyihin macnaha. Xuriyaadka shaksiga marka waxay ka mid tahay allatii yasuunaha dastuuruhum, dastuurkooda ilaalinaya, lijamiici naasi uu ilaalinaya calaa ikhtilaafi aladyaan. Marka qaadigu markuu yahay kan bigayri ma anzala ku xukumayo, waa sidaasoo laga sugi maayo markaa isagu inuu qof gaaloobay inuu maxkamad keeno oo gaalaysiiyo ama riddo ku xukumo. Wain kaana qasduhum, haddii qasadkoodu yahay bilqaadi sharci alxaakim bima anzala Allah, xaakimkii ku xukumayey kitaabka Ilaahay hadday ka wadaan, fa ina hada mustaxiilun aydan, waa mustaxiil, likownihi hayra mawjuud, maba joogaba. Marka markay leeyihiin qofka muslim, qofka Soomaaliga lama gaalaysiin karo ilaa culamo muctina ama qudaad inay xukumaan mooyaane, macnaheedu waxa weeye maba dhici karta wey. Maana laba shardi oo mustaxiilay ku xidheen. Haddana walikownihi, iyo isagoo markaa ahaaday laa ya'ti, midaan ku imaan karin maxaakim muslima kitaabka xukumaya ma imaan karo ilaa bimukaabadati sicaabi, in dhibaato badan la maro oo la jiro mooyaane, watajarud oo loo baxo liljihaadi weye, jihaad loo baxo. Waljihaadu cindahum, jihaadkuna agtooda laa yaquumu, maba istaagayo, ilaa biidni xukaami alyowm alcilmaaniyiin. Waataa soo marnay inay lahaayeen jihaadka waxa looga dambeynaya xukaamta, xukaamta ay hayaanna waa cilmaaniyiin. Oran maayaan kuwaan sheegi mayno, kuwaan sheegi mayna, waxaan ka wadnaa xukaam muslimiina waaga yimaadaan, oran maayaan. Laakiin waa idlaaqeen, waxay yidhahdeen xukaamta iskale, mana aha in laga boobo laga qaato. Marka xaakim muslim oo kitaabka xukumahayaa waa mar dad islaam awood yeesheen oo suldaan yeesheen oo bacda aljihaad weeye. Jihaadkiina waxay yidhaaheen maba istaagi karo ilaa xukaamta cilmaaniyiinta laga sugayaa, a'imat almuslimiina, imaamyada muslimiinta ah, cindahum agtooda. Famacnaa dalika, arrintu marka macnaheedu waxay noqonaysaa laa tukafiruu, ha gaalaysinina, axadan waqaca fi lkufri albawaax, kufrigii daahirka ahayo caddaa ku dhacay, xataa yuqiima alcilmaaniyu, ilaa cilmaanigu keeno xaakiman yaxkumu bima anzala Allah, ilaa cilmaanigu inoo keeno xaakim ku xukumaya wixii Ilaahay soo dejiyey, wayukafiru alkaafiriin, gaaladan gaalo ka rumaysan, ilaa heerkaa laga gaaro waxba ha gaalaysinina wey. Wa kullu haada, arrimahaas oo dhan aan soo marnay, Mimaa yadacuhum waa waxyaabaha iyaga dhigaya, yani mawdica tuhma dhigaya weye, yani makaan tuhmo buu dhigaya oo dad ku heshiiyey kitaabki Ilaahay, bal iska daaya asalkii koowaad oo asuul iimaan ahaa, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawmi alaakhir, in laga dhigo wax aan la garan karin oo qofkii haystay qofkii aan haysan isku mid noqdaan, oo in caalim markaa warkii la helo ama qaali la helo maahane aan la garan karin in laga dhigo, oo marna in la yidhahdo waxaan milada looga baxaa, mar la yidhahdo milada lagu jiraa, iyadoo milada lagu jiraa la ahaan karaa sidaan, oo diintii o dhan laga dhigo wax meel ay u socoto iyo meel ay ka socotaan la kala aqoon. Waa waxyaabaha iyaga in la tuhmayso keeni kara wey. Id low kaana fiihim kiiratun, hadday lahaan lahaayeen qiiro oo lidiini, laqaaluu waxay odhan lahaayeen albidcatu bidcadu akhafu waa ka fududahay min ashirki alakbar, waalkhawaariju khawaarijtuna aqrabu waa ka dhowdahay min almushrikiina bay odhan lahaayeen, mushrikiinta waa ka dhow yihiin. Maxaa keenay markay is yidhahdaan qofkaani waa khawaarij laaya, inay mar walba yidhahdaan mushrikan ay yidhahdaan maya waa jaahil, laa ilaha illa uu leeyahay, waa xagga kana aan loo fiirin laa ilaha illa udiisi iyo cudur biljaaligii iyo naxnu ducaatu laa qudaad iyo takfiir almucayan iyo nukafir alacmaal iyo waxyaabahaasna aan loo fiirin. Facakasuu alqadiya, qadiyaddii marka waa rogeen. Wa qaaluu bilisaani xaalihim, lisaan xaalkooda wuxuu leeyahay dhaqankooda marka la fiiriyo iyo qawaaciddooda waxay leeyihiin, haddii qawaaciddooda iyo xaalkooda la daraaseeyo waxaa kuusoo baxaysaa inay leeyihiin ashirku alakbaru akhafu min albidca, shirkiga weyn waa ka sahlan yahay bidcada, waalmushrikuuna mushrikiintuna aqrabu min alkhawaarij, khawaarijta waa nooga dhow yihiin, waa naga xigaan. Walaa qaraabata fii hada, wax lala yaabana ma aha arrintaas, min qowmin qowm lagula yaabo yaquumu diinuhum diintoodu ku taagan tahay calaa ususin mutacaarida, aasaasyo iyo qawaacid iska hor imaanaysa, mutanaaqida isburinaysa, oo loogu talagalayba inaa muslimiintu ay wareeraanba, oo qofka iyaga la jira iyo qofka ka jiraba ay kala garan waayeen. Yahdumu uu duminayo aakhiruhu aakhirkiisu awalahu duminayo, wayaakudu ku qaadanaya bishimaalihi bidix uga qaadaya maa yucdi biyamiinihi, wuxuu midigta ku bixiyey bidix ku qaadanaya. Macnaha waa dadka waxba aan ku daynayn wey. Bimacnaa laa ilaha ila allahu waxa weeye waa ilahay keliya in la caabudaa ka dhalanaysa. Haddii ilahay keyrkii la caabudi waayana, hadduu laa ilaha leeyahay haddana leeyahay waa shahaadanayaa bay leeyihin, hadduu shirki akbar sameeyo waa shahaadanayaa bay leeyihin. Akbarku muxuu yahay haddaa tiraahda milada looga baxaa bay leeyihin, qalbiga iimaan iyo isaga qalbiga ma wada galaan, waa kufri akbar bay odhanayaan. Haddana jaahilkii waxa weye milada uga bixi mayo. Kan kale maxaa la isugu shideynaa mucayaniin? Mucayan in la gaalaysiiyo ma aha. Yaa yiri mucayan baa la gaalaysiiyaa? Takfiiro mucayan maba banaana. Sidaasa intaasoo qaacido oo mutacaarid ah bay maaragtay yani ku socdaan. Marka diintooda dhan marka waa dad diintooda saas tahay baa haddana laga nabadgelayn, iyagoo sidaa maaragtay tawxiidkooda iyo iimaankaba saa u fahamsan oo saa u baadiyeysan baan haddana laga nabadgelayn, laga nabadgeli mayo. Qof allaale qofkii dariiqa xaqa a qaada kaabay dadka ugu neceb yihiin, weligood waa ka daba durbaan bay ka dabtumayaan, waa caayayaan, waa la dagaalamayaan, mushrikiinta kale kusoo dirayaan. Midbaa hadda ka hor la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran nimankan oo qubaraha caabudahaya oo awliyada maaragtay baryaya iyo nimankan kuwaas gaalada inta yidhi ka dheeraaday dabeexadoodii iyo salaadoodii ka dheeraaday oo gaar u baxay, labadaa keebaa noo dhow baa layidhi. So wuxuu yidhi waxay la mid yihiin masaajid buu yidhi, nina usoo socdo nina kasii socdo ka baxay. Qoladan wax gaalaysiinaysa wuxuu yidhi masjidkiiyo ka baxeen, waa yamraquuna min addiin. Qoladaana mushrikiintaana waa soo socdaan oo waxbaan baraynaayo waa saxaynaayo saasay leeyihin. Xaaladda hadda taagan nin Ilaahay keyrka caabudaya iyo nin Allah keliya caabudaya sinama wey macnaheed. Indhala-aantaas bal fiiri. Marka arrintan oo markaas kitaabkaas ay qorteen iyagu oo dadka markii hadda la rabo in la naqdiyo waa in waxay qorteen la fiiriyo weeye, oo iyagu raalliga ku noqdeen. Marka risaaladoodii markaan fiirinay waxa waa nooga soo baxay, waxa waa ka muuqdaa wixii waxa weeya tafsiirkeeda maaragtay yani ay yidhahdaan si kala u wadnaa oo maaragtay arrintaasi ay caddaatana, hadda annagu awalba kumaana dhashinayn waxayn ahayn, laakiin waxa kan iyagaa qoray, iyagaa biyaamiyey, iyagaa kitaabkooda ku qortay, iyagaa yidhahay manhajkii weeye. Haddii markaa waxa aan sheegaynaa ay run tahay oo ilaahayna laga baqayo, waa in dib loogu noqdo risaaladaas oo la saxo oo waxyaabaha tanaaqudaadka o dhan laga baabi'iyo oo laga dhigo wax saxiix oo maaragtay lagu dhaqmi karo laga dhigo.
Oo waxa lagu kala basaaro muslim iyo mushrik waa in la caddeeyo. Goormaa mushriga maarata uu muuqan karaa oo mushrik loo arki karaa? Maqaadi buu ku xiran yahay, macaalim buu ku xiran yahay, mase keligay baa ogaan karaa? Haddaba iimaankayga aniga ii saxan yahay, qofka uusan u saxnayn waa ogaan karaa miya? Arrimahaas oo dhan la bayaamiya u baahan yihiin. Masaladii kaloo ahayd markaas dasaatiirtan oo intaa laysku haysto waa gaalnimo iyo gaalnimo maaha laleeyahay, horta maxaa ku yaalla? Baan xoogaa iyagana amtilo kasoo qaadanaynaa casharada dambe, insha Allah.